Aakhiradii ay doorteen.
Adduunyadii ka doorteen.
Adduunyadii ay ka tageen.
Ka tageen.
Ha, laakiin qofka adduunyo doorto aakhiruu ka tagaa, meel masla galaayo. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa.
Meel isla Ustaad, hal arrin baa jirta: qofka aakhiro doorta Ilahay labaduba iskugu darayaa.
Aad iyo aad.
Labadaba iskugu daraya, laakiin marka aad adduunyo dooratid,
Labadaba waa seegaysa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala duma'niinada qalbiga sideedaba meesha laga xasilo Ilaahay qalbigu ka dhigay.
Allah.
Adduunyadan inta la joogana Ilaahay waxaan waxyigiisa ahayn in lagu xasilo waa diiday.
Allahu akbar.
Waxaan diintiisa ahayn in lagu xasilo Ilaahay subxaanahu watacaala waa diiday.
Wax kale xasilooni lagama helaayo.
Wax kale ma jirto. Alaa bidikri illaahi Dikriga Ilaahay oo keliya
Tatma'inu alquluub. Allah.
ayaa quluubta ay ku xasishaa.
Sax.
Dadka ugu badana maanta stresska isku dila ee dabaqyada iska soo tuura ee intixaarka sameeya waa dad Ilaahay rumaysneen. Waxaa laga yaabaa raaxo kasta inuu haysto, inuu haysto lacag, inuu haysto shaqo, inuu haysto, laakiin waxyaabahaas xasilooni laguma dareemo.
Mar
Xasilooni waxaa lagu dareemaa Ilaahay subxaana watacaala diintiisa oo la qabsado. Marka dadka culammadii hore diinta Ilaahay bay qabsadeen oo cilmigii barteen, raaxaday ku jiraan markay Ilaahay diintiisa qabsadeen, iyagoo muufo qalalan iyo webiga biyihiisa isku cunaayo. Biyo kale ma haystaan, webigiiya biyo laga soo darsanaa, muufo qalalan ay wataan oo laga yaabo 2 maalmood inay sahay u tahay. Markaasay waxay dhihi jireen, raaxada aan ku jirno boqorada ilmahooda hadday ogaan lahaayeen seefay noga qaadan lahayn raaxada.
Ustaad, saxaabi waxaa jiray mar loo diray Hiraqle inuu ahaa malaynaya, kadibna waxa waaye dhahay, waxaan u imaanay dadka inaan ka saarno ciriiriga adduunyada.
Marka ciriiriga adduunyada, dadka ciriiriga ku jiraan adduunyada.
Maya, laakiin xaaladdu ku sugnaa baqaluu wataa la dhahay, waa rafaadka ka muuqdaa dee nin intaasoo safar soo galay, waxa waaye Madiina dhankaas ka yimaaday, saxarahaas oo dhan soo jaray, dagaal u yimaado waa mugta. Marka iyaga waxay dhaheen qof soo dirsada. Qofkii marka loo soo diray waxay filanayeen nin de sidoodoo kale haybad iyo wixii iyo ka muuqdaan. Marka iyagoo ka naxsan wuxuu dhahay, adduunka ciriirigiisa rabnaa inaan ka saarno, sicadiisa aan u saarno.
Aad iyo aad.
Falidalik waa qalbiga.
Aad iyo aad. Adduunyada waxaa weeye raaxa laguma helo. Wax raaxa ah oo adduunyada oo lagu helo ma jirto. Raaxada sideedaba waxaa waaye qofkii raaxa adduunya rabo waa in Ilaahay kitaabkiisa u qabsadaa. Jannada adduunyadana waa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala.